Hay-adda Handicap ee ka howlgasha xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa saddexda xero qaxooti Dhadhaab u qabatay ciyaaro ay ugu magacdartay isdhexgalka bulshada, nabadeynta dhalinta iyo ka fogeynta waxyaalaha maanka dooriya. Xerada qaxootiga Dhagaxley 32 kooxood oo isugu jira junior iyo senior ayaa ciyaarahaasi ka qayb qaadanaya. Inkastoo kooxaha senior ama junior ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley ay yihiin kuwo aada isugu qabanqaabiyey amaba isku diyaariyey, diyaargarow ballaarana u sameeyey sidii ay markaasi ciyaarahaasi beritoole uga qayb qaadan lahaayeen. Haddaba ciyaarahaasi ayaa la shaaciyey, waxaana beri galab ay ka bilaaban doonaan labada garoon ee ugu waaweyn ee ku yaala isla xerada qaxootiga ee Dhagaxley, taasi oo guddiga isboortiga ee xerada qaxootiga Dhagaxley ay isla go-aamiyeen in labadaasi garoon lagu qabto ciyaarahaasi in muddo ka socon doona xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Beri galab oo Sabti ah, hadduu Allaha awoodda leh idmo, labada garoon ee ugu waaweyn ee Dhagaxley ee Olympic Stadium iyo AA City Boys waxaa ciyaari ay ku wada ciyaari doonaan ama ku dhex mari doontaa laba kooxood oo kale ah. Kooxda Hero Boys waxay fooda isdari doonaan markaasi kooxda Naftaaquur oo ay ku wada balansan yihiin ee garoonka Olympic. Sidoo kale waxaa ciyaar iyana ay dhexmari doontaa isla beri galab kooxaha Hot Boys iyo Horn Afrique ayaa iyana ku balansan garoonka AA City. Galabnimada Axadda ah oo markaa iyadana waxaa garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic ku wada ciyaari doona labada kooxood ee Labasigaale iyo sidoo kale kooxda Olympic. Atlantic iyo Simba Boys iyana waxay ku wada balansan yihiin garoonka kubadda cagta ee AA City, waxayna wada ciyaari doonaan galabnimada Axadda. Sidoo kale galabnimada Isniinta labada ciyaarood ee lagu kala ciyaari doono labadaasi garoon ee Olympic ee AA City waxay kala yihiin kooxaha USB oo iyadu markaasi ka socota ee kooxda lagu magacaabo Suudaanta waxay la ciyaari doontaa Five Star, waxayna ku wada balansan yihiin garoonka Olympic. Sidoo kale Red Star iyo Alxayaadna galabnimada Isniinta waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka AA City. Banaadir iyo Wamo iyana galabnimada Talaadada ah waxa ay ciyaar fooda isu dari doonaan garoonka kubadda cagta ee Olympic ayay ku wada ciyaari doonaan. Isla galabnimada Talaadada Nation iyo Africa Star ayana waxay ku wada balansan yihiin amaba ay ku wada ciyaari doonaan garoonka kubadda cagta ee AA City. Galabnimada Arbacada waxaa iyana ciyaar kulul ay dhexmari doontaa labada kooxood ee Alfataax iyo Almansuur oo iyagu ku wada ciyaari doona garoonka kubadda cagta ee Olympic. Isla galabnimada Arbacada waxaa ciyaar iyana ay ku dhexmari doontaa garoonka AA City labada kooxood ee Seltel iyo Albarakaat. Yanyo iyo Moon oo iyagu ah kooxda iyagu dhigaha la ama dhagoliinta waxay la ciyaari doonaan Yanyo, waxayna ku wada ballansan yihiin garoonka kubadda cagta ee Olympic. Galabnimada Khamiista, isla Khamiista, waxaa wada ciyaari doona AA Boys iyo Wonders, waxay ku wada ciyaari doonaan garoonka kubadda cagta ee AA City. Blood Boys iyo Baxrayna waa ay ballansan yihiin, waxayna ku wada dheeli doonaan garoonka kubadda cagta ee Olympic, iyagoona galabnimada Jimcada halkaas ku wada ballansan. Isla galabnimada Jimcada labada kooxood ee Iftiin City iyo Horyaal ayaa iyagana garoonka AA City markaa ku wada ballansan. Coastal iyo Size Boys Olympic Stadium ama garoonka Olympic ayay ku wada ciyaari doonaan galabnimada Sabtida. Ciyaarta ugu dambeysa ee galabnimada Sabtida iyadana la wada ciyaari doono waxay dhex mari doontaa labada kooxood ee Five Tiger iyo Kulmis, waxayna ku wada ciyaari doonaan garoonka kubadda cagta ee AA City, iyadoona ay naga xusid mudan tahay in quarter finalka uu bilaaban doono Arbacada oo islamarkaana la ciyaari doono, hadduu Allaha awoodda lahi idmo, galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-da bishan Julaay aynu ku jirno ee 2023-ka. Wuxuuna soo gabagaboobi doonaa liigan oo finalkiisa markaa iyana la ciyaari doonaa sida loo qorsheeyey, hadduu Alla idmo, galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Agost ama bisha sideedaad ee soo socota ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023-ka. Waxaana kooxaha oo idil loo wada qeybiyey Warqado ay ku wada qoran yihiin sharciyada u yaala amaba lagu dhaqmayo inta uu socdo liigan. Waxaana ka mid ah ugu horeyn in waqtiga garoonka la ilaaliyo, koox waliba waqtiga loogu talagalay ay timaado. Lacala haddii labada kooxood ee galabka wada ciyaaraya ee ku wada ciyaaraya labada garoon ee kala duwan ee Olympic iyo AA City ay koox ka mid ahi soo daahdo, kooxda kalena ay garoonka ku jirto oo waqtigeeda ay ilaalisay, waxaa sharcigu uu yahay ama uu qabaa, la iskuna raacay, in kooxdaasi maqan ama waqtigeeda lumisay in dhibcaha laga qaado, isla markaana kooxda garoonka waqtiga ilaalisay waqtigeedana kusoo gashay in markaa saddexda dhibcood la siiyo. Waana sida laisku afgartay. Sidoo kale ruleka ama sharciga liigan inta uu socdo waxaa ka mid ah ciyaaryahankii qaata laba yellow amaba laba jaalla waxa loo yaqaano in uu hal kulan uu markaa ganaaxa oo suspension ama ganaaxa uu maqnaan doono. Sidoo kale waxaa iyana ruleka ku jira ama sharciga liigan inta uu socdo ka mid ah in ciyaaryahankii la dagaala officialada ee garoonka kor ka ilaalinaysa ama dhaqdhaqaaqiisa garoonka kor kala socota, haddii mid ka mida uu officialada la dagaala ciyaartooyda qaar, in isagana markaa la ganaaxi doono amaba guud ahaanba laga saari doono liiga inta uu socdo. Sidoo kale haddii ay dhacdo in ciyaartooy ka kooban sideed ciyaaryahan, tusaale ahaan, oo afar iyo afar kasoo kala jeeda labada kooxood, haddii ay dagaal isweydaarsadaan, iyagana labadaasi team out of league waa liiga inta uu socdo waa ay ka maqnaan doonaan oo liigaas sidaas ayaa lagu kansalayaa tiimamkaas. Waa sida ruleka sharciga markaasi u degan ee ay soo qaban qaabisay guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, isla markaana ay howlwadeen ka tahay hay-adda Handicap oo ah hay-adda iyadana soo qaban qaabisay liigan. Sharciyadu waa ay fara badan yihiin. Sidoo kale refereega haddaad la dagaasho ama aad la buuqdo ama aad gacanqaad u sameyso, sidoo kale waa lamid iyana tiimka dhan hadday saa sameeyaan waxaa suurtagala in tiimka dhan qadka laga saaro. Ruleka ayay ka mid tahay. Waxyaalo badan ayaa ruleka looga hadlay. In ciyaartooyda waqtiga ay ilaaliyaan waa mid, in kala dambeyn ay timaado, in ciyaartooyda iyo coachajka in ay iyaguna noqdaan kuwo markaa u horseedi kara playerskooda ama kooxahooda in ay markaa wanaag ku dhameeyaan ciyaarahooda oo ciyaartooydooda ay ka dhigtaan kuwo markaa u hogaansan ruleka ka jira liigan inta uu socdo. Si aan arrimahaasi faahfaahin dheer aanu uga helno, waxaynu waraysi dheer oo quseeya liigan inta uu socdo iyo sababaha looga gol lahaa qabashada liigan la qabtay ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab laga qabtay, islamarkaana ay soo qabaqaabisay hay-adda Handicap International, waxaynu waraysi dheer arrimahaasi aynu kala yeelanay gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, waa gudoomiyaha guud ee isboortiga ee xerada qaxootiga Dhagaxley ee Dr Maxamed Xuur. Hadaladiisana wax ka mid ah.
Gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, waxaa sharaxaad dheer aad naga siisaa liiga ay ka qayb galayaan 32da kooxood ee Britola ka furmi doona qaar ka mid a garoomada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley. Arrimahaasi tafaasiil dheer naga sii adigoo aad u mahadsan.
Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. Magacayga saa sheegta waa Maxamed Qaasim Xasan oo kumaan Erxuur, ahna gudoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley. Insha Allahu berito oo taariikhda ay tahay 22-ka bisha toddobaad 2023-ka, waxaa noo ballansan haddii la yidhaaho inaan bilaabano liigi ay soo qaban qaabisay hay'addan HI International oo ka shaqeyso xaweenka Dhadhaab. Insha Allahu tacaala isku aadkayna iyo fixture iyo wixii kulle waan hagaajisanay. Hay'adda waan la sheegaraynay, coachka il waan la sheegaraynay, maamulka xarada waan la sheegareeyay. Hadduu Alla yidhaahdo 32 team ayaa berito noo bilaaban rabaa ciyaarihii u horreeyey. Hadduu Alla yidhaaha laba garoon baa lagu kala ciyaari doonaa, garoonkan Olympic Stadium iyo garoonkan AO City Stadium insha.
Muhiimadda loo qabtay liigaas?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Liigan waa liig isdhexgal bulsho oo loogu talagalay inay qof walbaba lasoo participationkiisa aan aragno iyo talent uu leeyahay aan aragno.
Waxaa ka qayb galay 32 team oo iskugu jira minority, qoladan handicap qaabilsan oo la dhaho qaybta dhawoolinta oo maqalka dhimir maqalka la oo ayagana team wataan, iyo kuwa Sudanese oo minority ayagana oo si ugu dhexgalnay. Waxaan ugu talagalnay inay isku milmo, isdhexgal bulshada la sameeyo insha Allah. Hataa host community aan ugu jiraan laba team kamid ah. Marka waa isdhexgal bulsho oo si fiican aan uga shaqeynay insha Allahu tacaala berrina.
Ma xerada qaxootiga Dhagaxley oo keliya mise saddexdii xere Dhadhaab ka mid ah?
Programkan saanka u wada tashanay saddex xaro ka dhici doona insha Allah, Xagadheera, Dhagaxley iyo Ifo. Annaga kayna, laakiin kayna baan yaan ka sheekeynaynaa oo jadwalkayna ha hagaajisan. Annaga berriyo noo bilaaban, laakiin shirarka ugu dambeeyay waxaan isku ogeyn saddexda xaro inuu hamar ka bilowdo, laakiin hadda ma sheegi kari xaqiiqada xarooyinka. Laakiin annaga kayna berito bilaaban insha Allahu tacaala. Maamulkana waa la sheegariyey oo already way ka warhayaan.
Maadaama 32 kooxood ay ka qayb galayaan liigan bilaabi doona beritoole sida aad sheegtay, marka kooxuhu sidee isugu hagaagi doonaan? Ma kooxaha senior iyo junior miyaa isku hagaagi doona mise hadba nasiibkooda siduu noqon?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Taa xilligaan ka shaqeynay, nasiib iyo isku dhextoor baan sameynay. Dadkii waan isdhexgelinay, bulshadii, dhalinyaradii. Nin baa arkaysaa laba koox oo senior isku aadi karaan say u qaateen baqt nasiibkooda, laba koox oo junior isku aadi karaan, laba koox oo hal senior u yahay hal junior isku aadi karaan. Marka nin walba gacantiisa ku qaatay. Wax annaga aan hagaajinay oo meel aan fariisanay ma ahayn. Coach walbana waan ku qanacsan yahay insha Allahu tacaala wuxuu qaatay iyo letterka ABC da aan qornay, alphabeticalkii miduu qaatay wuu ku qanacsan yahay insha Allah iyo meesha ku aadaw.
Garsoorayaasha aad usoo qabaqaabiseen liigan inay qabtaan yaad ka xusi?
Waa su-aal fiican, laakiin inaan ka hor dhaco ma rabo insha Allahu tacaala. Kulley Cabdiraxmaan, waxaa arki doontaa berito marka liiga noo bilowdo. Referee baan soo diyaarsanay oo tayo leh oo gaaraya ilaa iyo saddex ilaa iyo afar insha Allahu. Berito markuu garoonka bilowdo unbaa ciyaaraha bilowdan unbaad ka arki doontaa insha Allah jadwalka aan soo hagaajin. Hadda inaan ka hor dhaco ma rabo insha Allah.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ay ku siisaan fursaddan qaaliga ee janalka Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga, maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta isboortiga iyo guud ahaan bahda isboortiga ee maqal iyo muuqaalba intaba ku daawanaya islamarkaana ku dhegeysanaya ku sugan xerada qaxootiga Dhagaxley?
Waa mahadsanta Cabdiraxmaan. Bulshada waxay u ooman tahay isdhexgal bulsho. Sportska waa lafdhabarka xarada dhalinyarada. Hadda maadaama xarooyinka ay u badan yihiin dhalinyaro, youth ay qayb weyn ka yihiin, marka waxaan ugu talagalnay inay sifaan aan drugska iyo qashinka iyo maandooriyaha aan uga soo leexino dhalinyarada, inaan isdhexgal bulsho sportska aan saarno xoogga. Sportskana ma aha in si qaldan loo isticmaalo. Sports waxaa loogu talagalay isdhexgal bulsho, qabiil ma laha. Insha Allahu tacaala waxaan dareemaya inaan wij aan siin doono dardargelin fiican iyo malka ool fiican insha Allahu tacaala. Mida kale, sports haddaa dhahdo taxgelin weyn aan siinayaa oo si qaldan aan isticmaal, iyadana waa qalad. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto programkan hadda su-aalaha i weydiinayso adoo mahadsan, sportska in loo isticmaalo si qaldan, sababta waxaa arki kartaa dhalinyarada maanta iskuulada ka wada baxay oo waxay sameeyeen gebigooda school drop out ay noqdeen because of waxaa arkaysa garoomada oo 2 saac oo subaxnimo waqtigii la aadi lahaa iskuulada waxbarashada la aadi lahaa ama dugsiyada la aadi lahaa ilmo badan ciyaaraan arkaysa. Marka sidaa uma isticmaal hayno sida loogu talagalo saxan u isticmaal hayno sports waqtiga loogu talagalay. Iskuulada free ka yihiin, casirada marka iskuulada laga soo baxo in la ciyaaro baan ku boorinayna malaba aan taagana insha Allah. Campaignkeedana aan wadno, aan rabnay inaan dhalinyarada aan ka wacyigelino, Allah hadduu yiraahdo insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga kaamka xerada qaxoot ama xerada qaxootiga Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, xilli uu u waramayey janalka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga. Waad mahadsan.
Cabdiraxmaan Jaale Xasan, barnaamijka isboortiga, janalka Faaliyaha Dhadhaab.